بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Xildhibaan Mursal Maxamuud Cabdi, ka tirsan Golaha Shacabka Puntland, golaha lixaad. Awalan waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanada sharafta leh ee liiskooda soo baxay. Waxaan leenahay waa insha Allahu hambalyo. Intaa kadib, runtii waxaa noo yaalla howl culus, mas-uuliyad adag oo aan rabno inaan ugu adeegno shacabkeenna, dowladdeenna iyo dhammaan ummadda reer Puntland si mas-uuliyad ku jirto, Alla ka cabsi leh. Waxaan rabnaa qof kasta oo xildhibaan ah oo codkayga maqli doona inuu mas-uuliyaddiisa, maxaan ku idhaahdaay, xildhibaan wakiilnimo si Alla ka cabsi leh ugu adeego bulshadiisa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan kaga dhawaaqo maanta inaan ahay murashax u taagan guddoomiyaha golaha baarlamaanka Puntland, anigoo u arkay inay tahay maanta maalin u baahan cid ama qof mas-uul ah, xoogogaal ah. Waxaan isku tabayaa inaan ahay qof xoogogaal ah, ummadda dhexdeeda u soo shaqeeyey, wanaag badan ku soo shaqeeyey, mas-uuliyad dareemaya, hoggaamin doona insha Allahu 5ta sane soo socota si mas-uuliyadu ku jirto, isxilqaan ah, anigoo gudan doona waajibaadkayga insha Allahu xildhibaannimo ama aan idhaahdo wakiilnimo. Waxaan insha Allahu aan rajaynayaa golaha baarlamaanka sharafta leh inaan ku wada shaqayn doono xilkaasnimo, mas-uuliyad iyo inaan gudanno waajibaadkeena dastuuriga ah. Halkudhigeennu waa golo shacab iyo guddoon waayeel. Waa mahadsantihi.